Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay cisbital loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo dhoweysay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Kulan hordhac ah oo loogu dhisayo golaha dhallinyarada deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Waxaan ku bilaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay cisbital loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo hayaa Muxiyidiin Maxamed.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo weheliyey wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Doctor Muuse Axmed, ayaa dhagax dhigay dhisme saddex dabaq ah oo lagu talagalay in laga dhigo cisbitaal lagu daryeelayo hooyooyinka iyo carruurta. Dhismahan oo laga dhagax dhigay magaalada Jigjiga, gaar ahaana cisbitaalka qadiimiga ah ee Karamardha, ayaa waxaa fulinaysa hay'ad caalami ah, iyadoona hay'addu ay sheegtay in lagu dhammaystiri doono muddo 6 bilood ah cisbitaalkan caafimaad ee MCH-ka, waxaana ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 150 milyan oo bir, sida lagu daabacay xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida. Midho dhalka hawshani ayaa timiday kadib markii xukuumadda kulamo kala duwan iyo wadatashiyo ay kala yeelatay hay'adda fulinaysa mashruucan, oo ah mid baahi weyn ay u qabto bulshada ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanku.
Waxaan maanta isugu nimid munaasabadda bilowga shaqada ee isbitaalka caruurta iyo hooyooyinka ama MCH hospital, oo qayb ka noqonaya isbitaalka guud ee Karamardha ee magaalada Jijiga, kaas oo aan filayno in wax weyn ka qaban doono baahiyaha ballaaran ee hooyooyinka iyo carruurta, oo sida aad la socotaan meel walba oo dhakhtara oo ku taalla magaalada Jijiga ama meelaha ka baxsanba, culayska ugu badan ee caafimaadka ee jira uu yahay hooyooyinka iyo dhallaanka, oo si maaragtay buux dhaafiya meel walba. Magaalada Jijiga populationka ku nool ama shacabka ku nool aad buu u kordhayaa maalin walba. Waxay u baahan tahay in si joogto ah adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo laydhka iyo waddooyinka iyo wixii la mid yihi ay iyaguna kobac ay muujiyaan sanad walba. Waxaad odhanayso sanadka intaasaan qabtay way ku filan tahay ma aha, maadaama shacabkii uu kordhayo, mar walba in la kordhiyo u baahan tahay. Qayb ka mid ah dadaalkaas waa mashruucan maanta halkan aan isugu nimid, oo runtii wax weyn ka bedeli doona baahida jirta. Matalan ba wax culays ka yareyn doonaa isbitaalka referral hospitalka iyo kuwa kale magaalada ku yaalla. Waxaad ogtihiin isbitaal kale oo isna la balaadiyey oo ah isbitaalka Jijiga ku yaalla xaafadihii hoose. Marka isbitaalkan hadda maanta aan u nimid isugu nimid, ugu yaraan dhalmada magaalada ka jirta haddii uu culayska uu badankiisa uu 100% uuna qaadayn, ugu yaraan wuxuu ka yaraynayaa meelihii kale ee culays ka jireen. Waa isbitaal casri ah oo si wanaagsan loo dhisi doono haddii la yidhaah. Muddada lagu dhisayana waa 6 bilood. Waa dhaqan cusub mashruuc intaa leeg in 6 bilood lagu dhiso. Waa 8 January maanta 2024. Marka 6 bilood gudahood in mashruucan lagu dhammaystiro, lala wareego ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sektarka caafimaadka ama dhanka caafimaadka, xukuumaddu wax weyn bay ka qabatay isbeddelka kadib. Deegaanku wuxuu lahaa sagaal cusbitaal buu lahaa. Hadda waxaa dhismahadu dhammaaday iyo waxa socda marka la isku daro waxa weeye ilaa iyo 10 mashruuc oo isbitaal ah, sagaalkii hore mooyaane. Waa sagaal mashruuc oo isbitaal ah oo dhammaaday oo shaqo galay oo dheeraada iyo isbitaalka ciidanka ee dhismihiisu hadda socdo.
Saaka waxaan halkan aan shaqo bilowgiisii aan u taagannahay isbitaalka Karamara oo ah isbitaalada qadiimiga ee deegaanka uu leeyahay. Isbitaalkan oo baahi badan u qabay in ballaarin loo sameeyo, laakiinse ay goobta iyo meesha uu ku yaalla aynan ku filnayn in ballaarin madartay jiifta loo sameeyo. Sidaas daraaddeed, iyadoo casriga iyo zamanka la joogo laga duulayo, ayaa waxaa hadda loo bilaabaya in loo ballaarsho dabaq G+3 ah oo la rabo in ay adeega hadda ka jirta ay ballaadhiso. Dabaqaasi wuxuu adeeg badan uu siin doonaa dhallaanka iyo hooyada, waana astaanta oo lagu yaqaano isbitaalka Karamara oo ah isbitaal qadiimi ah. Badanka hooyooyinka deegaanka maaragtay dhalmada iyo xanaanada aruurka la xidhiidha aad ay ugu xidhan yihiin, oo aan bishii kastaba marka la eego qiimeynta isbitaalka ah ugu yaraan 500 ilaa 600 oo hooyo ay ku dhalaan. Sidaa ay si leeg waxaa aad ugu xidhan carruurta maaragtay u baahan xanaanada maaragtay caafimaadka Nafaqada iyo maaragtay xanuunada kaleba ee carruurta ku dhaca. Saas daraaddeed, maadaama goobtii hore ee adeega lagu bixinaya aysan ku filnaan weyday, markii ugu horreysay oo hosbitaalkan lagu soo kordhiyo adeeg intan leeg muddadii uu jirayba. Hosbitaalkan taariikh ahaan ilaa 70 sano ayuu dhisan yahay, laakiin 70-kaa sanaba kolba maaragtay block iyo hal block oo wax badan aan taraynin bay hay'aduhu kusoo kordhin jireen, oo maaragtay xaaladda ka taagan ee adeeg bixineed aan wax badan aanan ka furdaamin karin. Laakiin hadda markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in dabaq intaa loo dhiso oo lahaan doona ugu yaraan 88 sariirood oo bukaanka, bukaan socodka iyo bukaan jiifkaba u adeegi doona. Aanan isleenahay wuxuu noqon doonaa goob udub dhexaad u noqota adeega carruurta iyo hooyada, oon isleenahay wuxuu samayn doonaa furdaamin badan culaysyadii ka jiray dhanka adeega dhallaanka iyo carruurta ee deegaanka. Waxaanan uga mahadnaqaynaa geedi socodkan iyo shaqadan inay bilaabanto madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xiriir badan la sameynayey hay'addan maanta bilowda inay naga caawiso, oon isleenahay dadaalkaasi wuxuu soo socday muddo ugu yaraan 2 sano ah. Waa la dareemi karaa su u dhan yahay budgetkan iyo miisaaniyadda maanta ku baxaysa. Waa miisaaniyad ka baxsan miisaaniyadda deegaanka oo ku soo korortay, oo dadaalkaas iyo maaragtay lafagurka iyo baahidaas dhabta ah laga jawaabay ku imatay. Annaguna sector ahaan xafiiska caafimaadka waxaan aan dhexda u xidhannay inaan dabagallo adeegan meesha loo baahnaa uu gaaro, waqtiga loo baahnaa lagu dhammaystiro. Qolada ballan qaad, qoladan dhisaysa ee hay'addii ihi waxay ballan qaadeen in 6 bilood ay ku dhammaynayaan. Waa geedi socod shaqo oo aanan la barin hadda ka hor dabaq intaa lagin 6 bilood keliya lagu soo afjaro. Shaqa bilowgiina maanta loo taagan yahay. 6 bilood kadibna waxaan rajaynaynaa in adeegii uu bilaabmo oo laga faa'iidaysto oo dadkii baahida u qabeen ay kaga nastaan.
Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo laga taageeray heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Khayraan Aadan.
Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ayaa saaka isu soo bax ballaaran ka sameeyay gudaha magaalada Ceerigaabo. Heshiiska is-afgaradka dhowaan wada gaadheen dowladda aan jaarka nahay ee Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Shacabka magaalada Ceerigaabo soo buux dhaafiyay beerta Nuur ee magaalada Ceerigaabo, waxaana isu soo baxa kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka, madax dhaqameed oo dhammaantoodba soo dhaweeyay heshiiskaas.
Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, ictiraafka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman. Waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro."
Waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaynaynaa soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu taageersannahay.
Annagu waxaannu mar kasta iyo xilli kasta taageersannahay madaxweynuhu inuu heshiis geli karo. Haddii uu heshiis geli karana, wuxuu hor keeni karaa golayaalka qaranka. De waannuna isleenahay golaha baarlamankuu hor keenayaa, axsaabta mucaaradkana waa hor keenayaa. Waa arrin qaran bay noqon doontaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Intaa ka bacdi, wixii siyaasad iyo maxaanku idhaahdaa ku saabsanaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha iyo raggii iga horreeyey. Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa.
Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay
Ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis. Haddii aan odaygii degmadahay, golaha degaanka degmada Ceerigaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaamo akan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu ku jirray wiigagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xidhkii degmada waanu dhammaynay. Sidii sharcigu ahaa waanu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Wax dayna oo nala ku leeyahay oo aanu berito laydiin qabsado ma jiraan.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro. Waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu.
Khayraan Aadan Cabdi, Shakaal TV, magaalada Ceer.
Kulan hordhaca oo lagu dhisayo golaha dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo haysaa Muune Xuseen Aadan.
Kulan horedhac ah oo lagu dhisayo golaha dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay hoolka macadka maareynta iyo adeega shacabka ee magaalada Jigjiga. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ergooyin ka socda 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo, halkaas oo lagu siinayo qorshayaasha golaha dhalinyarada deegaanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin nidaamka dowliga ah. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, Mudane Maxamed Mahdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kulankani xambaarsan yahay.
Iyada oo ay xusid mudan tahay in hadda ka hor la dhisay golaha dhalinyarada ee heer dal, ujeeddada loogu talagalay inay tahay in mawaaqirkaasi uu yahay mawaaqir hadda ka hor baahi badan ka jirtay dal ahaan iyo deegaan ahaanba, iyadoo codka shacabka, codka dhalinyarada ee qaybeeda kala duwan loogu talagalay in lagu muujiyo, islamarkaana qayb ay ka ahaadaan. Marka waxaa loogu talagalay, saad hadda ka war haysaan, dhammaan ergadii ka kala socotay dhammaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo inay kasoo qayb galaan saakana madashan macadka managementiga adeega shacabka iyo maareynta kuliyadda, inay kasoo qayb galeen dhammaantood ergadii loogu talagalay. Gelinka dambena ay dhici doonto, haddii Ilah yidhahdo, maanta doorashada, iyadoo la dooran doono madaxweynaha dhalinyarada, golaha dhalinyarada ee deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada ee deegaanka, iyaguna ay noqon doonaan mas-uuliyiinta golaha dhalinyarada ee deegaanka ku matala, islamarkaana qaab dhismeed dhammaystiran oo uu wato golaha dhalinyaradu la dhisi doono, iyagoo ku matalaya dhammaan, saan sheegay, gobolada deegaankeenna. Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, islamarkaana ah qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan xoogooda iyo cududooda inay uga faa'iideeyaan bulshadooda, islamarkaana ay yihiin mulkiilayaasha mustaqbalka ee dhalinyarada. Marka waxaa loogu baahday dal ahaan in ay matalaadda dhalinyaradu Ay ka dhex muuqato qaab dhismeedka dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn labadaba. Marka waxaa la dooran doonaa, sidaan sheegay, gelinka dambe doorashada waxay ka dhici doontaa goobtan aynu joogno. Beritoolena waxay noqon doontaa maalinka, haddii la yidhahdo, la shaacinayo asaaska golaha dhalinyarada ee deegaanka. Waxaa xusid mudan oo kale in la doortay ama ay select gareeyeen wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo haweenka ee heer federaal, inay select gareeyeen saddex deegaan oo deegaankeenu ka mid yahay, Hararida laba ku ah iyo deegaanka Dhabuub Miraab, koonfurta shucuubta qowmiyadaha kala duwan, oo deegaan ka mid ah deegaanadii dhowaan ka go'ay deegaanka koonfurta shucuubta ka go'ay. Marka waxaa loogu talagalay in saddexdaa deegaan sample ahaan loo qaato.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka golaha dhalinyarada dalka, Mudane Yuusuf Gaani, ayaa geestiisa sheegay in ay munaasab tahay dhalinyarada deegaanku inay kaalintooda ka qaataan dhexgalka nidaamka siyaasiga ah.
Golahana markiisii koowaad lagu dhisay heer qaran 9 bilood ilaa 10 bilood ka hor ayaa lagu dhisay heer dal. Dhalinyartuna muddo badan ayay waxay usoo halgamaysay inay helaan golayaal dhalinyarada lagu matalo oo codkooda si official ugu hadla. Golayaashaas waxay usoo halgamayeen ilaa 12kii sane ee ugu dambeysay, inkastoo ahayd 10 sano iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey ba yaalay dalka, haddana 12kii sane ee ugu dambeysay dhalinyartu si aad ayay ugu dhaqdhaqaaqayeen dhisidda golayaashan. Waxaana lagu guuleystay heer qaran in la dhiso 9 bilood ka hor. Haddana waxaan markaa la bilaabay qorshihii lagu dhisayey kan dowlad deegaanada. Waxaa ugu horreeyey oo hadda la dhisay dowlad deegaanka Hararida, waxaana ku xigay oo ahaa golaha labaad ee la dhisay kan dowlad deegaanka Soomaalida, waana ka maanta aanu iskugu nimid halkan inaanu ku dhisno. Waxaana meeshan ku sugan ergadii kala duwaneyd ee ka timiday deegaanka qaybihiisa kala duwan, dhammaan gobolada iyo ururada ugu muhiimsan ee dhalinyaradaba, kuwaasi oo gorfayn doona xeeroosaadkooda iyo nidaamkooda maamul ee golahan uu noqon doono. Dokumentiyadii laga duulayeyna waa lasoo bandhigay, doodahoodiina way socdaan. Marka ay dhameeyeen kaana waxay geli doonaan koleyto nidaamkoodii doorashada oo ay ku dooran doonaan gudoomiyahoodii, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba halkan ay ku dooran doonaan. Dibna waxaa laga sii dhisi doonaa mawaaqiradooda kala duwan ay ku shaqeyn doonaan.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaraar ka soo saaray faragelinta ay Soomaaliya ku hayso gudaha Somaliland.
Go-aankii golaha markuu arkay, isagoo ka duulaya qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhigan: golaha wakiiladu waa xubin ka mid ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xidhiidhka dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaanka dalka. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee u dhigan sida: himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Isagoo tix raacaya soo jeedintii mudanayaasha iyo jawaabtii sharci ee la taliyaha sharciga golaha Cabdiraxmaan Hiirad, isagoo ka jawaabaya go-aanka ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya 02/01/2024 ee la xidhiidhay heshiiska afgaradka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 8dii bishii koowaad 2024, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go-aankan u faahfaahsan sidan. Kow, go-aanka golaha. Ugu horreyn, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland, beesha caalamka, midowda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha la saaxiibka u caddaynayaa: Kow, qodobka koowaad, madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo leh taariikh sharci, sida ku xusan qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka u dhigan: dalkii maxamiyadda ahaa ee 26kii Juun 1960gii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland oo la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1dii Julaay 1960gii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyad Soomaaliya, Somali Republic, ay kala soo noqotay gooniisutaagiisii go-aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27kii Abril 15kii May 1991kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qaranimada, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, awoodda gelidda heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dowladaha kale iyo shirkadaha caalamiga ah la gasho heshiisyo caalami ah oo aan ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda dowladda, Si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Qodobka saddexaad, faragelinta dowladda Soomaaliya. Go-aan kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha awoodaha hay-adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilgudashadooda, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay xeerka ku aadan burinta heshiiska is-afgarad dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya soo saaray 2dii bishii 10aad 2023, Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka, beesha caalamka, Midowga Africa, urur goboleedka iyo dowladaha la saaxiibka ahba u caddaynaya inay tahay faragelin ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, maamulkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba, sidoo kalena aan wax saamayn sharci ah ku yeelan doonin dowladda Somaliland, isla markaana ka soo horjeeda mabaadi'da caalamiga ah ee lagu jideeyey qaanuunka caalamiga ah ee ilaalinta xurmada iyo madax bannaanida dowladaha kale. Qodobka afraad, awoodda matalaadda shacabka. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dowladaha kale, ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga u caddaynaya in golaha wakiilada ee bulshada Somaliland soo doorteen ay keligii waajib ku tahay matalaadda sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, sida waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, 38aad farqadiisa afraad iyo 39aad dastuurka, islamarkaana aanay matelin baarlamaanka Soomaaliya iyo mid kaloo toonna. Xilka iyo waajibaadka golaha ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah waa qodobka shanaad. Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu la gasho dowladaha kale waajib tahay in loo soo gudbiyo golaha wakiilada si uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhegiisa intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaano Allah.